Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maanta si rasmi ah mar kale u bilaabatay iyo cabashooyin durbaba kasoo yeray qaar ka mid ah kuraasta dhowaan la shaaciyey. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku eedeynaya madaxweynaha Puntland Siciid Deni kursi uu doonaya inuu u tartamo isaga uu shakhsi kale u xiray. Kursigaas wasiir kale ayaa horey ugu fadhiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa, dhegeystayaal. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa Jenaraal Biixi oo maanta Muqdisho kasoo dejiyay Jenaraal Xuudkii gadoodsanaa ee muddo ay u xirneyd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxaa bedelay go-aankii Xuud Muqdisho se imaanshihiisa kadib? Maxaa suuragal ah oo dhici kara? Waanu eegi doonaa. Maxaase ka jira wararka qaar ee tilmaamaya in lacago lagu qanciyey Jenaraal Xuudkii muddada dagaalka kula jiray maamulka Hirshabelle? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo door miyuu ku lahaa go-aankii baarlamaanka UK ay ku diideen aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland? Iyana xogo iyo tuhno cusub oo soo baxaya ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dhabeeyey fuliyena go-aan horey uu ka qaatay siyaasadda Imaaraadka Carabta. Qaabkii ayuu ka dhabeeyey? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa iyo weliba go-aankan oo mid geesinimo leh dadka qaar ay ku tilmaamayaan. Wararkaas iyo weliba kuwo kale ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay si rasmiga maanta waxaa u dhaqangalay qodobkii ugu muhiimsanaa ee ku jiray qodobadii ay isla qaateen madaxda golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ahaa in doorashada la bilaabo 15-ka Janawari laguna soo gabagabeeyey 40 cisho. Inkastoo wakhtigaasi loo qabtay ay tagtay afartii maalin ee ugu horreysay, haddana waxaa la qabtay doorashada kuraastii ugu horreysay, kuwaas oo lagu doortay magaalada Baydhabo. Lix kursi oo ka mid ah 11-ka kursi oo ay horey usoo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo, waana bilow fiican. Waxaase jira weli tabasho ay qabaan qaar ka mid a musharaxiinta doonaya in ay tartamaan iyo beelaha qaar ee wax ka leh kuraasta la dooranayo. Ilaa iyo hadda meelaha tabashada laga soo wariyey waxaa ka mid ah deegaanada Puntland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa isagoo ku sugan magaalada Garowe si dadban u sheegay in la boobayo kursiga beeshiisu ay ku leedahay baarlamaanka. Inkastoo wasiir Duraan uu sheegay in saxaafadda uu faahfaahin badan siin doono sida wax loo maamulay, ayaa haddana warkiisa waxaa laga fahmi karay inuu ka xun yahay siday wax u dhaceen. Kursiga uu hadda ka qeyla dhaaminayo wasiir Duraan ee Hob 166 waxaa ku fadhiya xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa, waxaana jira warar kale oo kursigaasi ku saabsan oo laisla dhex marayo. Cabashada kuma eka kuraasta Puntland taal oo keliya, waxaase jira siyaasiyiin iyo beelo kale oo iyaguna cabasho ka muujinaya kuraastooda lagu dooranayo deegaan doorashooyinka dalka. Cabashada durba ka bilaabatay kuraastaas qaar waxay tilmaan u tahay in weli qaladaad ay ku jiraan hababka loo wajahayo doorashada, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in cabashada beelaha iyo siyaasiyiintuba ay sii jirayso ilaa iyo inta hogaamiyaasha maamul goboleedu ay saameyn ku leeyihiin shaqada guddiyada doorashada. Dadku waxay isweydiinayaan ugu dambeyn halka ay ku biyo shuban karto doorashooyinka hadda bilowday. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Warsame Xuud. Diyaarad gaar ah ayaa kasoo dejisay barqanimadii maanta Muqdisho. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta isagoo haya Jenaraal Xuud waxa ay labadooduba si wada jira uga soo degeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Kadibna salaan ayuu ka qaatay saraakiisha ciidanka ee ku sugnaa garoonka. Soo dhoweyn kadib ayuu Jenaraal Xuud saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee VIP da ee garoonka Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu tanaasulay una tanaasulay dalka iyo weliba dadka. Waxa uu ku celiyey in dadka lagu hogaamiyo horumar iyo wanaag, lagana difaaco cadow kastahay oo kusoo duula. Jenaraal Xuud ayaa carabka ku adkeeyey in Hirshabelle aysan weli heshiis dhex marin isaga iyo weliba maamulkaasi, sida awgeedna uu hadda wadahadal la furay keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Soomaali waxaan u sheegayaa maanta waxaan u tanaasulnay inuusan burburin qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed annaga waxaa noola soo tababaray, canshuurtiisa waxaan ku soo baranay. Noolama soo tababarin inaan duminno Soomaaliya, inaan layno Soomaaliya, inaan dhibaato u horseedno. Waxaa naloo soo tababaray inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno Soomaaliyeed. Yaan ka difaacaynaa? Cadow. Cadowga waa kee? Cadowga waa mid dibadeed iyo mid guda labadaba. Mid si xun u fikiraya oo qaldan in la soo toosiyo.
Kii fiicanna la yidhaha dariiqaa ku soco. Ummadda Soomaaliyeed marka dhibaatadan taagan ee ka taagan dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda waxay u keenaysaa burbur, waxay keenaysaa dhaawac, waxay keenaysaa mushkilo. Waana soo martay, waan aragnay qaran inaan duminno, laakiin haddaan qaran duminno haddana qaran ma dhisi naqaan.
Dhankiisasna waxaa isla goobtaasi ka hadlay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu isna sheegay inuu ka mahadcelinayo cid weliba uu ka shaqaysay wadahadalka lala furay Jenaraal Xuud.
Aniga hadalkaygu waa laba qodob keli ah: inaan u mahadceliyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno. Labadaas keli ah weeye. Awalan, waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah, asaga iyo walaalaha la socda, saaxiibada la socda, iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsantihiin.
Dadaal badan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay sidii Jenaraal Xuud loo soo xirgelin lahaa si doorasho ay uga dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cidda ugu badan ee ku macaashaysa doorashada Beledweynena waxaa la aaminsan yahay inay tahay dhanka Villa Soomaaliya. Markan haddii aanu eegno wararka aqoonsi raadinta Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu sabab u ahaa in baarlamaanka UK ay doonaan aqoonsiga ama ay ka doodaan aqoonsiga Somaliland. Qoraal uu Facebookiisa ku qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayuu ku yidhi: xildhibaankii dalbaday doodii kulan weynaha kadib dhacay loogana dooday aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaanadii kale ee ku ra'yiga ahaa waxaa cadaadis kaga yimid deegaan doorashadooda. Waxaa muuqata in jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska ay howl abaabulan oo lagu doonayo aqoonsiga Somaliland ay qabsadeen. Xilligii ra-iisul wasaaraha David Cameron, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in si toosa xafiiskiisa uu gacanta ugu hayay arrinka Soomaaliya. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha ayaa saddexdii bilba mar waxa uu booqan jiray dalka, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu bil kasta ay madaxweynaha la hadli jiray. Afrika, Soomaaliya iyo Nigeria ayaa mudnaanta koowaad si isku mid ah ugu lahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya markii uu xafiis ka yimid waxaa la qabtay shirkii London oo ay martigelisay Theresa May oo ahayd ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ingiriiska. Ujeedka shirkaas ayaa ahaa in la xoojiyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo beesha caalamka si aysan u nuxuusin taageerada uu adduunka siinayo Soomaaliya. Shirka waxaa wadajir uga qayb galay madaxweynaha haatan xilka uu ka dhammaaday iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo idil. Somaliland shirka kama qaybgelin, laakiin waxaa loo tixgeliyey in qaab u gooni ah loogu taageero dhanka gargaarka bini-aadamnimada iyo arrimaha horumarka la xiriira, lana xoojiyo wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Heshiisyadii shirkii London waxba kama fulin, sababtoo ah maamulkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waa sida qoraalka uu ku yidhi Warsame, ayaa dagaal ku qaaday dowlad goboleedyadii iyo mucaaradkii. Halkii Somaliland lagala hadli lahaa dagaal sii fogeen ah ayuu ku qaaday. Halkii uu doorasho ka qaban lahaa markii uu muddo xileedkiisu idlaaday ayuu isku dayay muddo kororsi keenay gacan ka hadal iyo in dalka uu ku sigto dagaal sukeeye. Welina qoorta ayuu ugu jiraa ra-iisul wasaarihii dalka. Markii la eego xaalka Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ee quwadaha waaweyn iyo kuwa dhexe ee Geeska Afrikaba, waa mid walwal weyn leh. Doorashada soo socota waa masiiri saameyn weynna ku leh mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba waa in aan caadifadda qof jeclaysiga iyo weliba kooxeysiga meel iska dhignaa oo aan xoogga saarno sidii aan xaaladan cakiran kaga lug bixi lahayn, islamarkaana u dooran lahayn hoggaan aragti iyo karti u leh samata bixinta, una kaadina ciddii lahayd sababta halka ina dhigtay, kuwii qaybta ka ahaa ama ka aamusna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda inuu ka dhabeynayo siyaasadda cusub ee uu shaaciyey inuu ku wajahayo arrimaha dibadda, gaar ahaana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rooble ayaa dhowaan shirkii golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suuragal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dano badan, islamarkaana aysan si gaara ula macaamilin dal gaar ah, kuwo kalena aysan fogeen, ayada oo xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso, sida uu sheegay, siyaasadda arrimaha dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa timida kadib markii ra-iisul wasaaraha dib uu u soo celiyey xiriirkii Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta, uuna ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abril 2018-kii ay dowladdu ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey Garoonka Muqdisho, isagoona ballan qaaday in lacagtaasi dib uu celin doono. Isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu qaatay Rooble ayaa si rasmi ah u dhaqan galay, iyada oo shalay xukuumadda ay cambaaraysa weeraro ay Xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Abu Dhabi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse Cali, ayaa qoraal shalay uu soo dhigay waxa uu ku muujiyay inuu garab taagan yahay xukuumadda Abu Dhabi. Xukuumadda ayaa ka hor warka ka soo baxay shalay waxay inta badan ka gaabsan jirtay arrimaha Imaaraadka Carabta, iyada oo ay uga wacan tahay in Farmaajo uu xiriirka Imaaraadka ka doorbiday kan Qatar oo ah dal inta badan aanay waxba kala dhexayn Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shalay nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomiyay safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya usoo magacowday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Almuwalad. Almuwalad ayaa waxay dowladda Sacuudiga usoo magacowday bilowgii bishii Oktoobar ee sanadka 2021-kii. Muddo kadibna wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda ayaa shalay si rasmi ah looga guddoomay waraaqaha aqoonsiga ee danjirnimo. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa labada dal oo Farmaajo u colaadiyey Qatar darteed. Tallaabadan ayaa ka dhigan in uu fulay go-aankii Rooble uu ka qaatay xiriirada dibadda ee Soomaaliya, oo markii hore madaxweynaha Soomaaliya uu qaar ku fogeeyey, kuwo kalena uu ku soo dhoweystay.